Doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dastuurku ma qabo mana qorayo in dowladda federaalku ay faragelin ku samayso doorashooyinka madaniga ah ee ka dhacaya dowlad goboleedyada ku bahoobay federaalismka Soomaaliya. Balse waxaad moodaa madaxda ama madaxweyneyaasha dowladda federaalka, Xasan Sheekh, Farmaajo, cid kasta oo madaxweyne noqotay, inay mar walba isku daydo oo ay mar walba ku dadaasho kuna dagaalanto inay kontaroosho ama ay iyadu xakamayso ama ay iyadu gacanta ku hayso cidda maamulaysa gobollada iyagoo ku bihoobay federaalka, sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, South West iyo wixii la mid ah. Haddaba, maadaama dowladda federaalku mar walba ay isku daydo inay faragelin ku samayso doorashooyinka madaniga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, dadka shacabka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbalandna ay xaq u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan doorashadooda iyo cidda ay iyagu dooranayaan ee ay madaxweyne ka dhiganayaan ama maamul ka dhiganayaan ama ay MP ka dhiganayaan oo federaalka usoo gelaya, maadaama iyagu ay mas-uul ka yihiin. Horta marka hore waa inay caddaataa dowladda federaalku xaq uma laha, sharciyanna ma aha inay farageliso doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada Jubbaland ama Puntland ama Galmudug ama dowlad goboleed kasta oo iyadu rabta inay qabsato doorashooyin, inaysan dowladda federaalku iyadu wax shuqulaha ku lahayn. Dastuuriyan baan ka hadlayaa. Haddaba, maadaama dowladda Xasan Sheekh ay raacday kana leexanin, haba yaraatee innaba aysan ka leexanin waddadii Farmaajo uu ku hungoobay ee uu ku khasaaray, maadaama Xasan Sheekh uu raacay oo uu qaatay, waxaan rabaa marka inaan caddeeyo dowladdu waxa ay samaynayso waa wixii horay uu usoo sameeyey madaxweynihii ka horreeyey ama dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh. Waa waddadii Xasan Sheekh uu jidka u taagnaa oo dhagaxtuur u taagnaa oo uu u taagnaa, maaragtay, Daljirka Dahsoon, oo uu ka dagaalamayey oo uu lahaa ma aqbalayno, ma yeelayno, maaragtay, ma oggolaan doono. Wixii uu lahaa ayuu isagu hadda rabaa inuu sameeyo. Maxay ahayd? Kow, in faragelin lagu sameeyo dastuurka oo dastuurkii dalka la baal maro ayuu Farmaajo kala dagaalamayay. Haddana wuxuu samaynayaa waddadii, sidii waddadii Farmaajo uu rabay inuu isagu, maaragtay, keensado dadka doorashada ka qaybgelaya, inuu sameeyo cod qof iyo cod aanan systemkiisu jirin, systemkiisuna uusan diyaarsanayn, ahaynna mid marnaba ka howlgeli kara geyiga Soomaaliya uusan ahayn. Waxaan marka caddaynaynaa Xasan Sheekh waddadan uu hadda ku socdaay inaysan ahayn waddo cusub. Waa waddadii uu shalay dhagaxtuur iyo Daljirka Dahsoon u taagnaa oo mucaaradka uu ku ahaa, oo uu hadda rabo inuu isagu sameeyo oo isagu fushado. Aanan aaminsanahay inaysan u hirgelaynin una shaqaynaynin, aysan noqonayninna mid Xasan Sheekh uu ku takrifasho ama ku maamul fasho. Haddaba, madmadowga Jubbaland soo galay, waxaanu ognahay sababta hadda Jubbaland iyo Xasan Sheekh dowladdiisa federaalka madmadowga soo gelisay inay tahay number one qodobkaas hadda aan soo sheegay ee ah in dastuurka la baal maro oo wax layska xarxariiqdo oo cod iyo qof inta la sameeyo. Waa la ogyahay cod iyo qof inuusan shaqaynaynin. Magaalada Muqdisho laftirkeedii baa la kala qaybsan yahay oo aanan nabad ahayn, oo dowladdii ay burburinaysaa, oo dadkii shacabka ahaa guryahooda la baabi'inayaa, oo dowladdii ay guryihii dawliga ama dhulkii dowladdu lahayd ay dad shacaba ka iibinaysaa, oo dowladdiiba ay noqotay ganacsato. Sidaas darteed Axmed Madoobe markuu diiday in la baal maro dastuurka ayaa horta madmadoogana yimid. Marka ugu horreysa waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha ruuxiga ah Ee dowlad goboleedka Jubbaland go'aanka uu qaatay ee ah in aanan marnaba lagu takrifalan ama aan lagu xadgudbin sharciga dastuuriga ah ee dalka u degan, inaanan nin kastaay oo waddankan yimaada ama madaxweyne ka noqdaay uusan ku takrifalanin dastuurka, baalmarinna dastuurka, inuu Axmed Madoobe dul istaagay groundkaas oo uu diiday, aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha ruuxiga ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Midda labaad, waxaan maqlaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo uu soo doortay Xasan Sheekh, oo innaga haddaan Jubbaland nahay iyo haddaanu Daarood nahay midnaba aanaan inagu keensanin, oo lagu keenay magaca Daarood kuna jooga 4.5, oo ah micnaheedu qabiil walba oo Soomaalida ka mid ah sheerkii ay ku lahayd dalka ama sheerkii ay ku lahayd dowladda federaalka inuu qayb ka mid ah Xasan Xamse Cabdi Barre uu hayo. Waxaad moodaa marka ra-iisul wasaaraheenna aanu taageersannahay, welina taageersannahay, taageersanayna, inuu baal marayo laftirkiisu, aad moodana inuu ku takrifalanayo awooddiisii ra-iisul wasaare ee loo xil saaray, inuu waddo khaldan kula socdo. Waa marka koowaade, Xamse Cabdi Barre wax shuqula ah oo uu ku leeyahay doorashada ama hanaanka doorashada ama sida ay Jubbaland uga dhici doonto doorashada, wax shuqul ah oo uu ku leeyahay ma jirto. Dastuurina ma aha. Ra-iisul wasaare hadduu yahayna micnaheedu ma aha inuu faragelin ku sameeyo hab doorashada ama habka loo dooranayo ama sida ay u dhacayso doorashada Jubbaland, inuu Xamse farageliyo maaha. Number one, Xamse annagu waa taageernay. Waxaanu ku taageernay inuu yahay shaksina matalaya oo kuumade matalaya oo Daarood matalaya oo ku fadhiya kursigaas 4.5 ku fadhiya. Xamse shaqadiisii loo igmaday ee ra-iisul wasaarenimo iyo matalaadiiba wuu lumiyey. Wuxuu ku lumiyey, kow, wax alla wixii ra-iisul wasaaruhu ama mas-uuliyaddii dadka uu matalayay ee Daaroodka ah looga baahnaa ma uusan qabanin. Number two, ma uusan hirgelinin mashaariicdii ama howlihii ay xaqa u lahaayeen dadka isaga soo doortay ee uu matalayo, sababtoo meesha 4.5 baa lagu fadhiyaa. Wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa nin Iidoor ah wey, waa nin Isaaqa wey. Wuxuu ku fadhiyaa meesha qabiilkiisu ku fadhiyaa. Waa ninka maalin walba u doodaya Somaliland u doodaya wey. Waa ninka dood u doodaya oo weliba ku dagaalamaya in dal go'ahaya ama go'ay xuquuqdiisa uu helo, ninka u dagaalamayo wey. Daarood oo dalkii ka mid ah, oo dowladihii ka mid ah, oo waddankii ka mid ah, oo gobolladii ka mid ah, oo dowladdii ku jira oo taageersan oo aana marnaba go'itaan iyo inay baxaan iyo inay maaragtay secession sameeyaan midna aanan ku fikiraynin, xuquuqdoodii waa kala yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse qof bini aadana oo Daarood ah oo xuquuq ku haysta haba yaraatee ma jirto, wuu ku feelgaroobay. Waxaa taa dheer sheerkii aan ku lahayn, sheerkii Daarood uu ku lahaa dowladda federaalka, Xamse waa ka soo qaadi waayey, ma hayo. Waa lagu shaqaystay, waa lagu danaystay. Wiil yar oo guriga Xasan Sheekh jooga ayuu la mid yahay Xamse. Ma aha ra-iisul wasaare mudan inuu fuliyo shaqadii ra-iisul wasaarenimo, nin fulinaya ama mudan ma aha. Waanan runtii ku khasaarnay markaan anigu taageerayaashiisa ugu waaweyn baan ku jiray. Maantana Xamse ma taageersani. Waxaanan u taageersanayn wuxuu baal maray waddadii aanu u igmanay ayuu baal maray, waddadii ahayd number one inuu matalayo beesha Daarood oo uu Daarood oo dhan mas-uul ka yahay, sheerkii ay ku lahaayeen wasaaradaha, sheerkii ay ku lahaayeen jiritaanka faykalka dowladda federaalka, intiiba wuu xaqiray. Maanta oo dhan wiilal yar yar ah oo Abgaala buu daba socdaa oo qoraallada u qora. Maanta oo dhan habro hooyooyina ah iyo maaragtay ayuu la socdaa. Marka waxaanu u baahannahay in horta Xamse lala xisaabtamo wey.
Waa in lala xisaabtamaa oo lagula xisaabtamaa shaqo xumadiisa inta aan la gaarinba faragelinta uu ku hayo Jubbaland hadda iyo dhibaatooyinka uu Jubbaland ku hayo. Inta aan la gaarin waa in lagula xisaabtamaa: war maxaad qabatay? 2 sanaad meesha fadhiday iyo weliba dhowr bilood, maxaa qabatay? Dowladdaadii hal sanaa u harsan, maxaad u qabatay beesha Daarood oo aad wakiilka ka tahay? Maxaad fulisay? Mashaariic, shaqooyin maxaad bixisay? Waxaan ognahay intaba inaysan waxba ka jirin, waxba uusan bixinin. Aadna waan ugu dhundulala arrimaha. Haddaba waxaan leeyahay Xamse, talada aan siinaya waxay tahay: Xamsow, wax aad dadkan u qabatay ma lahan, dhibaatadaada ha ka nabad galaan. Wax aad u qabatay beesha Kumade ma jirto. Wax aad u qabatay beesha Daarood ma jirto. Wiil yar oo waxaa tahay Xasan Sheekh iyo afar wiiloo Abgaalihii ay ku shaqaysanayaan. Ha ahaatee, shartaada ha laga nabad galo. War shartaada ummaddan Jubbaland ha ka nabad gasho. Jubbaland inay Axmed Madoobe sii haysato iyo inay Axmed Madoobe nin kala doorato, haddaba musharaxiin badan baa jira oo uu ka mid yahay Cabdi Cali Raage, oo uu ka mid yahay rag badan oo kale oo iman doona. Raggaasi musharaxiinta ah ayay u taallaa, iyo Axmed Madoobe iyo dowladda maanta ka jirta Jubbaland iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Jubbaland ayay u taallaa, iyo shacabka Jubbaland cidda ay dooranayaan iyo cidda ay rabaan. Ama Axmed Madoobe ha iska qaadaan ama Axmed Madoobe ha haystaan, iyagay u taallaa. Adiga shaqo kuu taalla ma aha, Xamsow. Shaqo aan lagu dirsanin ayay ku geliyeen oo kuu soo direen. Nin waxaad u eg tahay aanan waaye arag u ahayn dowladnimada waxa ay tahay, ambeykalka dowladnimada ninaan waaye arag u ahayn baad u eg tahay, Xasan Xamdow, Xamsow. Marka talada aniga aan ku siinayo waxa weeye, haddaanu nahay aqoon-yahankii, waxgaradkii, indheergaradkii beesha Kumade, aadna nagu matalaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waanu ku dhaliilaynaa. Waxaanu kugu dhaliilaynaa not only inaad shaqadaadii wasiir ra-iisul wasaarenimo qabsan weyday, inaad ka soo bixi weyday howlahaagii lagu igmaday ee ahaa in aad fuliso danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad ra-iisul wasaare u tahay, iyo gaar ahaan maadaama aad 4.5 meesha ku fadhido oo sharciga uu dhigayo inaad tahay nin gobolka Jubbaland ka soo jeeda, inaad tahay nin Daarood, beesha Daarood wakiilka ah. Labadiiba shaqadaadii waad ka gudan weyday, waadna fulin weyday, waadna ku hungowday, waadna ku khasaartay, waadna ku fashilantay. Marka maadaama aad shaqadii adiga lagu igmaday ee ra-iisul wasaare aad ku fashilantay, oo aanu kula dagaalamaynay beelaha kale ee Daarood markayna lahaayeen "War ninkanu waa marxuum, war ninkanu waa nin dhintay, waxba ma aha," aanu lahayn "Waad adaba darantihiina jooga oo daaya, ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa ha qabsadeen," intaanu lahayn, waxaad noogu abaalgudday inaad annaga dowladdii goboleedkii Jubbaland aad faragelin ku samayso, inaad adiga ku hanjabto in maanta Kumade ku dagaalamo oo aad dagaal geliso Kumada dhexdiisa. Aniga waan ogahay ma haysatid oo nin maanta Kumada oo ku dagaalamaya ma jirto. Maybe afar jilibkaaga ah inay ku yar taageeraan oo meelaha kula orordaan, laakiin Kumade waa ka go'an tahay arrinta Jubbaland. Waa lama taabtaan qadiyadda Jubbaland, waa lama taabtaan. Cid looga haybaysanayaa ma jirto, nabadgelyadeeda cid laga baryayaa ma jirto, jiritaankeeda cid laga baryayaa oo wakiilka ah ama mas-uulka ah ma jirto. Beesha Kumadana waxay diyaar u tahay in ay nafteeda u horto Jubbaland oo ay ku mintido jiritaanka Jubbaland. Adiga Xamse ah iyo 100 kula midana waxba kama bedeli karaan, laakiin adiga waxaan ku leenahay, war shaqadii lagu igmaday kolley iyo kolley way ku cayrin doonaan. Haddaad noqon weydo materialkii loo baahnaa, waa lagu soo cayrin doonaa, oo ra-iisul wasaare 4 sano dhammaystay Soomaaliya ma jiro. Mar dhow shaqada waa lagaa eriyey. Ee inta aanan lagu eryin, dadka adiga aad matalayso wax u qabo. Xasan Shiikhna waddada uu ku socdo waa khaldan tahay, waddo aan aqbalayna ma aha, ummadda Soomaaliyeedna ka aqbali mayso. Wax la yidhaahda hal qof hal codna ma dhacayso, Soomaaliya kama dhacayso. Teendhadaana inoo ballana, adiga iyo Xamse iyo Xasan Shiikhba, teendhadaa inoo ballana.
Teendhada waxaan ku kala qaadnaan ku leenahay. Inta ka horeysa, niyahow, sharta aad ku waddo Jubbaland jooji. Xamsow, Xamsow, sharta aad ku waddo Jubbaland waa inaad si deg dega u joojisaa. Waxaanan ummadda shacabka Jubbaland aan ku guubaabinayaa, war Axmed Madoobe Ilaahay buu leeyahay, wakhti kasta wuu tegi karaa, laakiin qadiyadiinu yaysan noqonin qadiyad maalin walbaaye nin kursi raadinaya ama nin kursi haysta ama raba kursi inuu idinku dul shaqaysto oo idinku dul tunto oo idinku burburiyo, jiritaankiina ku burburiyo. Ha oggolaanina, mana oggolaanayno, mana yeelayno. Qof kastana waxaanu ku leenahay, war haddaa rabta jiritaanka sida sharafta leh, aniga hadda Cabdi Cali Raage waan ammaanayaa. Hadduu hadda iga maqlayo ama i arkayo, waan ku ammaanayaa inuu si raganimo leh oo xiniyihiisa uu fuulay oo uu Jubbaland maanta Kismaayo fadhiyo. Nin rageed, nin rageed dhalay wey, waa geesi weeyaan. Asaga iyo Axmed Madoobena way is yaqaanaan, oo laba ninoo maanta la isu keenayo ama laysu tilmaamaya maaha. 30 sanay wada shaqaynayeen, waa dad saaxiiba ah, waa niman ehela, waa niman wax walba ay ka dhaxayn karto. Doorashada sida sharafta leh uu u hadlaayo Cabdi Cali Raage, sida sharafta leh uu maaragtay campaignka ugu jiro, aad baan usoo dhaweynaynaa. Nin kasta oo sidaasoo kale u raba inuu campaign u galo ama uu doorasho u galana waanu soo dhaweynaynaa oo Jubbaland raba. Laakiin Xamse iyo dhaqdhaq iyo maaragtay marxuum nin dhabarka laga taagan yahay, absolutely ma aqbalayno, kamana yeelayno, mana oggolaanayno. Waanu ku dagaalamaynaa Jubbaland. Jubbaland ha xorowdo, Jubbaland ha jirto, Jubbaland ha joogto, dadkeedu ha jiro, dowladdeedu ha jirto, maamulkeedu ha jiro. Cid kasta oo timaada oo u qalanta oo ay shacabka iyo duqayda iyo odayaasha